وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Su-aasha ugu horreysa inuu galabta ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: waxaan ku tukaday masaajid wakhti roob isagoo da-ayo. Masaajidkaan ku tukaday markaa salaaddii muu israacinin, wakhti maqriba bay ahayd. Salaaddii cishaayiya kale muu la jamcinin oo muu raacinin. Waxaan arkay buu yidhi markii laga soo baxay masaajid labaad oo isagu salaaddii cishaayi raaciyey, kadibna kaasaan galoon cishaayigii la tukaday. Salaadaydaasi wax khaladay miyuu ku jiraa buu yidhi.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Roobku markuu da'ayo uu yahay roob dadka dharka ama maryaha ka qoynaya, salaadaha waa la jamcin karaa sida ahlucilmigu ay u badan yihiin, saxaabadana ka sugnaatay, xadiista qaarkeedna ahlucilmigu ay u daliishadeen. Masaladan gaarka ah ee ku saabsan salaaddii maqrib baan imaam la tukaday iyadoo roob da'ayo, salaaddii muu jamcin, masaajid kale ayaan tegey oo maqribkii iyo cishaayigii israaciyey, salaaddii cishaayi markaa lagu jiro, ma la tukan karaa? Ahlucilmiga badankoodu waxay qabaan inaanad la tukan karin, waayo waxay shardi uga dhigaan jamcinta la jamcinayo laba salaadood in si isku xigta oo xidhiidhsan loo tukado oo wakti curfi ahaan dheer aan loo dhaxaysin. Waayo waxay leeyihiin labada salaadood ee la jamcinayaa salaad qura iskaga dhigan yihin, marka lama kala geyn karo. Marka adiguna masaajid baad salaaddii maqrib ku tukatay, masaajid kalena waa tagtay, markaa maqribkaaga iyo cishaaigaaguma xidhiidhsana wey. Shardiga kale udhigaana waxay tahay marka labada salaadood la jamcinayo, roob awgii loo jamcinayo, inta aanu qofku salaada hore ka bixin inuu niyeysto inuu labada salaadood uu jamcinayo. Haddii marka aanay niyadaasi jirin oo tii hore markuu dhameeyey ay ku dhalato inuu tii kalena raaciyo, ma ansaxaysa bay leeyihin. Ahlucilmiga qaarkood se waxay qabaan arrimahaas inaanay shardi ahayn oo niyadaasi aanay shardi ahayn, waana sida wallahu aclam saxda ah, waana sida inagu aynu ku camal falla iminka. Oo xataa waxaa laga yaabaa, iska dhaaf ma'muumiinta, imaamku inaanu ku talagelin inuu labada salaadood jamciyo marka hore, in markuu maqribka ka baxayo intuu daaqada iyo eegeego ay ugu muuqato inuu cishaayigina raaciyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan buu salaadaha jamciyey, gaar ahaan safar awgii. Marar uu bilaa sabab jamciyeyna waa jirta, laakiin aan soo noqnoqon. Saxaabada kuma odhan jirin war waynu jamcinaynaa salaada hore intaydaan ka bixin niyeysta. Haddii arrintaasi ay shardi tahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku odhan lahaa, oo taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja ma banaana. Caddaynta mas'alada waqtigii loo baahnaa in laga dibdhigaa shareecada kuma banaana. Shardigan kale ah waxa weeyaan in ay isku xigaan, isaga laftiisa ahlucilmiga qaarkood shardi maa bidhi. Imaamu Axmed oo kale imika masaladan la weydiiyey lafteedaa la weydiiyey, waxaanu ku jawaabay isagoo maqribkii masaajid ku tukaday in masaajid kale oo cishaayigii tukanayo oo jamciyey hadduu helo inuu la tukan karo. Marka ahlucilmigu say u badan yihiin la eego ma ansaxayso, laakiin marka miisaanka daliilka la saaro waxaynu leenahay arrinta noocaasi way ansaxaysaa, waayo shuruuddaa diideysa lafteeda ayaan daliil cad lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: gabadhaydii ayaa ilmo lagu qalay, marka waxay doonaysaa buu yidhi inay isku muddo irbadda kala korinta carruurta si aan mar dambe loo qalin. Anna waan u diiday buu yidhi. Horta ma ku dambaabayaa buu yidhi diiditaanka aan u diiday inay irbaddaa isku muddo? Sidoo kale irbaddaasi in la isticmaalo oo la isku mudaa xukumkeedu waa maxay?
Xaqa taranka iyo ubadku waa mid u dhaxeeyo ay wada leeyihiin ninka iyo xaaskiisu.
Midkood iskama joojin karo iyadoo kii kale aanu ku waafaqin, mana isticmaali karo wax markaa taranka joojiya, wixii jaraya gebigiisaba isagu uma banaanaba, laakiin wixii tandiiminaya, nidaaminaya, kala fogeynaya laftiisa ninkuma isticmaali karo iyadoo aanay gabadhu ogeyn oo aanay u fasixin, waayo xaq bay ku leedahay inay ubad hesho. Gabadhuna ma isticmaali karto iyadoo ninkeeda aanu ogeyn ama uu diidan yahay oo aanu u fasixin. Kutubta fiqiga horena waa ku qorantay oo Ibnu Nujaym Alxanafi sheekha la idhaahdaa wuxuu tilmaamay sida meesha ka muuqata wakhtigiisa ama ka horba waxaa jiray xidhitaankan raximka la xidho. Marka gabadhu ma xidhi karta buu yidhi raximkeeda iyadoo ninkeeda aan kaydan qaadan. Saasoo kale fuqahada xanaabilada qaar badanoo ka mid waa sheegeen, sida Ibnu Muflix iyo Mardaawi iyo qaar badan baa sheegay. Waxaa laga soo reebayaa un qadiyadaas haddii ay daruura timaado, oo gabadhii tusaale ahaan haddii ay uur qaado dhibaata ayaa ka soo gaadhaysa. Dhibaatada wax kaloo lagu baajin karaa ma jirto in xamliga laga hortaga mooyaane, uurka in laga hortaga mooyaane. Xaaladda noocaasiya daruuradu waxay u banaynaysaa inay iska isticmaasho waxyaabaha markaa uurka lagaga hortago, sida muaqadka loogaga hortago si muddaysan. Ninku ha ogaado ama yaanu ogaanin, ha diido ama ha ogolaado, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar. Daruuradu waxay bannaysaa wax xaaraan oo marka hore aan la ogolayn, qofkana in la dhibo lama ogola. Haddaynu su-aasha ninkan ina weydiiya aan usoo noqono, wuxuu leeyahay haddaan u diido miyaan ku dambaabaya? Xaaladdeeday ku xidhanta. Oo haddii gabadhii waxa weeyaan qaadista ay uur dambe qaado ay dhibaata ka soo gaadhayso, sida ay dhakhaatiirtu ku taliyeen marka la eego wax kale dhibaatahaasoo wax kale aan lagu baajin karin, inay irbaddaa isku muddo ama kiniin qaadato ama si kale oo siyaaba uurka lagaga hortago ay yeesho mooyaane, inaad u diiddaa kuma banaana. Waayo diidmadaada macnaheedu waxa weya inaad dhibaataysaa baad doonaysa, inaad dhibaataysaana xaaraamay kaa tahay. Haddaad u diiddana waad dambaabaysaa, iyadana inay ku adeecdaa waajib kumaasa horeba aynu sheegnay haddii ay dhibaata ka soo gaadhayso. Haddii aanay wax dhibaatii ka soo gaadhahayn qaadista uurka ama dhibaatada ka soo gaadhaysa ay tahay mid lagu baajin karo, waxaan ahayn waxyaabaha uurka lagaga hortago, inaad u diiddo xaq baad u leedahay, adigoon ogolaan inay isticmaashaana uma bannaana, soo horeba aynu sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana qof dumar ayaa soo qortay, waxay tidhi dhiigga caadada marka aan ka daahirsado ayaa waxaan isku arkaa in yaroo dhiiga, marka dhiiggaasi maxaan xisaabinayaa ee dambe oo aan ula tacaamulayaa?
Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay degdegaan oo iyadoo aan la gaadhin wakhtigii ay daahirsan lahaayeen ay daahirsadaan, iyagoo isle cibaadada u dadaala oo salaadii aan idin dhaafin. Duhrigu wuxuu leeyahay ama gooyitaanka dhiiggaasi calaamado. Waxaa loo yaqaana alqusatu albaydaa, oo dumarkaa yaqaana. Fuqahaduna waxay sheegaan dumarka oo dhami inaanay wada lahayn, oo wax cada oo marka dhiiggaasi uu dhammaado imanayaan, iyo aljafaaf oo ah in dhiiggii si dhammaystiran uu uga go'o oo uga qalalo. Marka labadaasi calaamadood haddii la arko, markaasaa la gaadhay wakhtigii gabadhu ay daahir garowday, inay meydhato ay daahirsataana ay waajibka ahayd, gaar ahaan haddii wakti salaadeed ama cibaado la taagan yahay. Marka laakiin waa inaan arrintaa laga degdegin. Oo Caaisha radia allahu canha dumarku waxay u keeni jireen cudbi ay waxmarsan yihiin, iyagoo le ma daahir garoobi karna iyadoo waxaasi u jiro. Markaasa waxay odhan jirtay laa tacjalna xataa tarayna alqusata albaydaa, degdegina ilaa aad arkaysaa waxaa loo yaqaano alqusa albaydaa. Haddii ay dhacdo arrintani haddaba oo gabadhii calaamaadkii daahirowgay aragtay, waa daahirsato way meydhatay, kadib ayay dhiig aragtay, muxuu xukunku noqonayaa? Waxay ku xidhan tahay Dhiiggaasi wakhtiga ay aragtay haddii 15 cisho tusaale ahaan ay u dhaxeeyaan markii kii hore uu ka go'ay iyo markii ay kan dambe aragtay, waa dhiig xaydoo cusub weeyaan, xukunkii xaydka ayay siinaysaa. Haddiise aanay muddadu intaa gaadhsiisnayn oo 15kii cisho ee muddada xaydka u badan ba ahaa ayaa iyagoo weli aan dhammaan bay aragtay. Tusaalahaan 7 cisho markay maraysay bay istiri waa daahirgarowday, way meedhatay, kadib bay aragtay, maalin kadib, laba kadib, saddex kadib, iyadoo 15 cisho maalintii ay xaydka aragtay laga bilaabo aanay dhammaan ayay dhiiggii aragtay markay daaristay kadib. Waa xaydkii hore laftiisa un. Xaydkana waxaa dhici karta inuu taqatuc galo, gabadhu waxa weeyaan iyadoo weli aanu ka wada go'in, dee mararka qaarkood ay arki weydo, wax dhici kara weeye. Marka waxay jawaabtu kusoo urureysaa haddii weli muddadii xaydku ay baaqi tahay, 15ka cisho waa muddada u badan ee xayd uu socdaa weli aanay dhammaan, dhiiggaa dambe aad aragtay isaguna xayd unbuu noqonaya. Waana sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu ku sheegay fi kitaab alum, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: sujuudu sahwi haddii aan la imiday markaan salaaddii ka baxay kadib, miyaan u baahanahay inaan mar labaad salaamo naqsado?
Sujuudu sahwigu haddii uu dhaco salaamo naqsiga salaada dabadeed, takbiirna waa leeyahay oo allahu akbar baa la odhanayaa, salaamo naqsina waa yeelanaya. Waxaana u daliila xadiista nebiga ka soo aroortay, xadiidka Abi Hurayre ee Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin uu ka warinayay, ku saabsan qisatu Dilyadayn, markii nebigu uu salaamo naqsaday oo salaaddii ay laba ragcadood u harhsan yihiin, markii dambe loo sheegay labadii ragcadood buu nebigu la yimi. Markuu labadaa ka salaamo naqsaday ayuu sujuudu sahwi la yimi. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein oo isaguna saxaabada xadiidka warinaysa ka mid ah wuxuu ii sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwiga dabadii uu salaamo naqsaday. Riwaayadda Cimraan ibnu Xusein ee Muslim uu saxiixiisa ku wariyeyna waa ku cadde, xadiis kale waa ku taalla. Almuhim, sujuudu sahwiga hadduu salaamo naqsiga dabadii dhaco, isaguna salaamo naqsi uu u baahan yahay, atixiyaadsa ma laha, oo xadiista atixiyaadka kusoo aroortay waa daciif. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.